Karaamadu waxa weeyaan waa ruux aan nebi ahayn oo mu'miniinta ku dhex jira oo Ilaahay caabuda oo laasima ambiyada Ilaahay mid ka mida diintii uu keenay axad laasimay oo ku toosan shareecada Alleh, arrimaha ka dhaca ee la yaabka leh ayaa waxaa la yidhaahdaa karaama. Hadduu nebi Ilaahay soo diray uu rumaysan yahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu karaamo siiyo, mucjis waxaa ka dhacaya arrimo la yaab leh. Waxaa ka mida tusaalahaad ku fahmi doontaaye ninkii la odhan jiray Jurayj. Jurayj ee naagta xuni ay sheegatay tidhi ilmaad iga dhashay, intuu ilmihii yaraayoo sabiyey intuu saa u gujiyey ayuu yidhi man abaak, yaa ku dhalay? Ninkii caabidkaa ee soomacada lahaa ee ay doonayeen inay fitneeyaan. Dabadeedna naagtanay tidhi anaa fitnayn doona. Soomacaday marba ugu tagtaa, wuu u bixi waayey. Markii dambena nin adhi jirahoo maxaanku adhiga ku soo xarayn jiray soomacadiisa agteeda isu dhiibtay, way uuraysatay. Dabadeedna ummaddii reer Bani Israa'iil waxay ku dhaqaaqeen soomacadii sheekha, xabad xabad bay u tuureen, isna way garaaceen. War maxaa igu dilaysaan? Annagana waxaad noo sheeganaysaa maxaanku idhaha caabid Ilaahay u go'ay, dumarkaygiina waad garcinaysaa bay ku idhaahdeen. Waryaan garciyee lay haystaa, gabadhanaa ku sheeganaysa ka garbax, bal ilmahay wadata ha la ii keeno. Waa loo keenay ilmuhu markaasuu dhashay. Intuu kelida ka gujiyey buuhi man abaak, waryaa ku dhalay? Markaasuu yidhi waxa ay dhalay ninkaa adhiga raaca ay dhalay. Markaasay yidhaahdeen raalli ahaw, sawmacadaadiina dahab baan kaaga dhigaynaa, kaaga dhisaynaa, waxba ha iga dhisine, dhoobada iyo dhagaxa iga samaysnayd iga sameeya. Taasoo kale waa karaamo. Maryama bintu Cimraan waa garanaysaan, markay jiilaal tahay waxay heli jirtay raashinkii iyo midhihii guga, markay guga tahayna midhihii jiilaalka. Nebiyullaahi Zakariya waa kii la yaabay, annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxaad xasuusanaysaan Nebiyullaahi Sulaymaan zamankiisii, ninkii caabidka ahaa ee diintii Nebiyullaahi Sulaymaan haystay, markii la isku qabsaday yaa carshigii keeni doona, ee uu cifriidku yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Waa cifriit min aljinni oo qawi ah. Wuxuu yidhi aniga 4 saacadood isii, 2 saacadoodon sii socdo iyo 2 saacadoodon soo socdo, halkaa intaanad ka kicin ayaan keenayaa. Ninbaa hadda markaa meesha fadhiyey oo ka mida awliyada Ilaahay oo diinta Nebiyullaahi Sulaymaanna Rabbi ku caabuda. Markaasuu Nebi Sulaymaan la hadlo, wuxuu yidhi qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Carshigaa ninkaa cifriidkii 4-taa saacadood ku maqnaan lahaa, isha kor saar, soo celi, hoostaada iyadoo taallaad arki doontaa. Haadi waa karaama la yidhaahdaa, karaamaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a karaamada Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu, isagoo mimbarka saaran oo salaaddii jimcaha khudbadda aqriyaya ayaa Ciraaq wuxuu arkay ciidan islaamahoo la dhabarjebinayo lagana tiro badan yahay. Markaasaa wuxuu u tilmaamay halkay ku badbaadi lahaayeen. Wuxuu yidhi ciidanka u leexi xagga buurta, yaa saariya ila aljabal, yaa saariya ila aljabal ayuu ku yidhi. Hadalkiisii khudbadda intuu ka baxay caalamkiiba ayuu halkaa ka hogaaminaya ciidanka dagaalamaya. Mucjaza, xataa saariyihii ciidanka watay isna wuu maqlay dhawaaqii Sayidina Cumar, xaggii buurtuu u leexiyey, buurtii bay dhabarka saareen, way ku soo geli waayeen markaa gaaladii. Waxaa ka mid a markaa mucjisooyinkaas, mucjisooyinaa odhana karaamooyinka aad bay u badan yihiin. Oo haddii iminka baabul karaamaadka awliyada Ilaahay ka dhaca haddii aynu isnidhaahno muxaadaro keliya ka diyaariya, iyadaa wakhti dheer qaadanaysa. Waana ballanqaad Ilaahay uu siiyey awliyaa Allahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday qofku hadduu toosnaado Inuu Ilaahay gargaar nooc walbaba siinayo, gargaar nooc walbaba uu siinaya. Taa karaama laydhaa aad bay u badan tahay, ilaa cusuurteennan dhadho bay soo gaadha, ilaa inta qiyaamuhu dhacayo karaamadu albaab xidhan maaha, albaab xidhan maaha.